نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey waxaa maanta asqaran loogu sameeyey magaalada Burco marxuum Sheekh Cali Warsame Xasan oo ka mid ahaa culimaadudiinta waaweyn ee Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa sheekhul beledka Burco. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiire ka tirsan xukuumadda, culimaadudiin isaga kala timid deegaanada Soomaalida iyo bulshada Burco inteeda badan. Waana markii aaska sheikhuu soo dhammaaday halkaasi kelmado tacsiye ka jeediyey madaxdii, culimadii iyo bulshadii kasoo qayb gashay aaska.
Anoo magaca madaxweynaha ku hadlaya, magacayga iyo magaca shacabka iyo dowladda Soomaalida isku dhan ka tacsideena qaranka Jamhuuriyadda Soomaalida oo dhan. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa caalim dardaarankii nebiga calayhi salaatu salaam kaga tagay adduunyada in diinta la fidiyo waday. Taa darteed waxaa Ilaahay marti uga nahay oo maanta inteennaa isku timiday ee ku tukatay Ilaahay marti uga nahay in Ilaahay juhdigii uu geliyey diinta islaamka in isna qabriga Ilaahay ugu nuuro.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Sheekh Cali Warsame. Ilaahay jannadii ha ka sawaabiyo cilmigiisii diiniga ahaa, caqiidadiisii diiniga ahayd iyo dadaalkiisii diiniga ahaba Ilaahay ha u aqbalo.
Waxaynu Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaynaa inuu qabriga waasiciyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa jannat alfirdows alaclaa, Ilaahay inuu ka arsaqaynu u weydiinaynaa. Marka koowaad waxaynu ka tacsiidaynaynaa ubadkiisii, carruurtii uu dhalay iyo dhammaan shacbweynaha reer Somaliland oo uu sheekha iyo caalamkaba u ahaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Shiikhu wuxuu ummadda baray iyo shakhsigaba wax ka muuqata aaskiisa. Geeska Afrika oo dhan baa looga yimi. Ilahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay jannadiis ku arsaaqo.
Wuxuu ahaa nin caalim oo cilmigiisa ummadda lagu anfacay oo nebigu inoo sheegay inay sii shaqaynayso sii jiri doonto.
Ilaahay naxariis jannaha ugu deeqo, qabriga Allah u nuuro.
Ilaahay ha u naxariisto wixii dacwadu ka soo shaqeeyey iyo wixii uu diinta gashadana Ilaahay abaalkeeda maxay teenaya ha ku sugo.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sugay addoonkiisa wanaagsan ee Sheekh Cali Warsame Xasan inuu ka dhabeeyo wixii nafta Ilaah u geliyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan tacsi gaara u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan si gaara wasiirka arrimaha gudaha ugu mahadnaqaya fududaynta uu fudaydiyey culimmada kala duwan ee ka imanaya wadamada kale, gaar ahaan ay u fudaydiyeen inay gawaadhidooda la soo galaan culimmadii Puntland ka imanaysay.
Runtii qof qaali ah oo qiimo badan ayaa ka baxay ummadda muslimka ah iyo ummadda Soomaaliyeed yani guud ahaanba. Marka waa tacsiyeynaynaa insha Allahu tacaala.
Sheekh Cali Warsame Xasan Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u dembi dhaafo, inuu u naxariisto, rugtiisana rug janno Ilaahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ummadda Soomaaliyeedna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciwad khayr qabaha ka siiyo, sabir iyo iimaanna ka siiyo.
Ilaahay waxaan ka baryay ubadkiisii uu ka tegay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, ummadda muslimiinta meelay joogtaba Ilaahayna halkiisii bedel khayr qaba ha u geliyo ummadda.
Sheekhana Ilaahay u naxariisto, beeradii iyo qaraabadii iyo ehelku ka tagayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir ha ku siiyo, sabir iyo ajar xisaab saa siiyo.
Waxaa nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam: annaasu shuhadaau fi lardi, shuhadaau llahi fi lardi, dadku waa markhaatiga Ilaahay ee dhulka. Waxaad arkaysaa sida laysugu yimi aaskiisa, sida ummaddu ay dal iyo dibadba uga soo qayb gashay ayaad arkaysaa. Taasi waa markhaati wanaagsan oo u dhacay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sheikha sida muslimiinta dhan meel ba isaga yimaadeen. Annaga waxaanu ka nimid Garowaan ka nimid, dad baa Xamar ka yimid, dad baa meelo ka fog ka yimid. Taasna waxay ku tusaysaa jacaylka loo qabay iyo khayrka.
Waxaan markhaati uga nahay ilaa intaan anigu garanayo inuu Ilaahay ha laga cabsado la soo taagnaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacabkiisa Ilaahay ha u aqbalo.
Ilaahay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, gaar ahaan ubadkiisii iyo eryihiisii iyo walaaladii iyo dhammaanteenba, Ilaahay sabirkeedan ha inaga siiyo.
Isagana Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu Ilaahay jannatulfirdows geliyo, Ilaahay ka ilaaliyo qabriga dhibkiisa oo beer jannada Ilaahay uga dhigo, dembigiisana Ilaahay uu dhaafo.
Dhaxal wanaagsan buu inooga tegey, dhaxalkaasoo ah dadkiisii oo uu diinta baray oo Doctor Xasan Kow ka yahay buu inooga tegey. Isagaa inoo bedeli doona insha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryaa inuu miisaanka xasanaadkooda Jannat alfirdows aclaa Ilaahay inuu geeyo. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, ummadda timi ee meel kasta isaga timi ee jooga
Jannatul Firdaws, Ilaahay inuu awlaadiisii iyo durriyadiisii iyo ehelkiisii iyo guddigayaba ehelka iyagu ka mid ahaa.
Dadkii qarnigan macallinka inoogu ahaa diinta lafdhabarta u ahaa buu ahaa. Waxaad ka garanaysaa arrintaa Sheekh Cali Warsame. Dadka maanta halkan waxa cajiibigu ahaa aan ku arkay dadkii Gaarisa ka yimi iyo kuwii Muqdisho ka yimi iyo kuwii Jigjiga ka yimi iyo kuwii Somaliland warkeedaba dhaaf, magaalo aan laga iman, aniga ugu dhow Hargeysaan ka yimi.
Ahaa sheikh ummadeed, Allaha barakeeyo isagii awlaadiisaba, qabriga Allah u nuuro.
Ilaahay waxaan uga barya Jannatul Firdaws inuu Ilaahay geeyo. Qof wanaagsan buu ahaa, qof mumin ahaa. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu Ilaahay khayrkeenna waafajiyo, inaynu xaqa isku dardaaranno. Reer Burcana, culammadii Burcana waxaa laga doonayaa inaa sheekha booskiisii la buuxiyo. Sheekh daaciyo buu hayo.
Inuu ka tegey wuxuu ugu qiimaha badnaa cilmi iyo dhaxal buu ka tegey iyo aragti isbedel doona uu caalamku ku sameeyey. Waa ka abaalmariyo sheekhna. Allah waxaan ugu rajeynayaa inuu Ilaahay geeyo jannadii Firdowso, inuu Alle waxa weeye jalla wacala uu ku maamuus waxa weeye an yuqamidahu fasiixa jannaati.
Waa Khalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta iyo MMTV, Burco.